Banaadir perché?
Doolshaa laga dhigta Banaadiriga, laakiin doolsha ma naqanaayeen insha Allahu tacala. Dhuuntan ka haysanaa sida duqa uu sheegay, waa lasoo matin joona maar oon waa la gaar.
Siamo pistola puntata sulla schiena. La vita in Banaadir non è dolce. Banaadir distrutto, morti, finiti, finiti, disperati. Molto onore. Colkaada badan magacaada dheeraarkiis waaye. Unaka colkaanya badan magacaanya heer Banaadir, heer Banaadir, heer Banaadir. Kuliyaan waa lagu rumaysaa. Waa ognahay. Heer Banaadir nunees waa ognahay. Maanta siamo pistola puntata sulla schiena. La vita in Banaadir non è dolce.
Beledkeyga loo bururo habana liigu baabi'iye haka baqina cadowgiine.
Waxaa jirti Banaadir pane pace e libertà. Macnaheeda maxaa waaye? Xamar Banaadir nolol, nabad iyo xornimo. Nolol aan suubini, nabadda amniga aan suubini, xornimo aan suubini. Xamar markaas waxaa sahay sicuro Banaadir beit al akheer. Mafahamti? Maanta waxaa dhacday Banaadir pane pace libertà waa ka baxay. Banaadir distrutto, morti, finiti, disperati. Alhamdulillah, la bandiera macchie di sangue waaye. La popolo piange muore di fame. La religione sordo muta laga naqday. La terra distrutta waaye. Siamo disperati, finiti, morti, distrutti. Banaadir, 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 addio Banaadir, finito Banaadir. Perché in la dhunjiyo naagtii waxay tiri ma dhadhamayne waa ku dhiiqatiye nin dhiiranaa soo dejiye dhab intaa haysana waa lasoo tufaa wallahi billah. Alxamdulilah, waxaan rabnaa laazim waaye. Waa la tashti, waa ognahay, waa noola tashti, waa ognahay. Taladaas iyo tashashadaas meel ma gaarayso. Maxaa jira? Kulli shay yarjac ilaa asli. Xamar laazim, Banaadir laazim meesha ay ka soo aasaasantay Banaadir Soomaaliya oo dhan oo laga maseelay oo laga guguhay. Maxaa keeni? Waxaan kan shaqay jirnay nabadda, noloshada iyo xornimada. Waxaa nagala dhigi dad aan jirin oo ajnabiga kaliito. Maanta ajnabigaaba naga khayma leh. Maxaa keenay quattro potenze in la suubiyo li'adli Banaadir inaa la tirtiro? Per questa loo suubiyey quattro potenze. Afartaas city waxaa loo yeelay, loogu talagalay per distruggere Banaadir. Perché poveri Banaadir maxaan bi'ini poveri Banaadir halgankaanyi siyaasaddii bandiiradii aan keenni maanta maxaan aan ka dheefnay inaa adres noo la yidhaahdo.
Maasha Allah, Baabaxaaji, aad amaasan tahay. Xaqiiqatan barnaamijkan waxaan filayaa videogan waxaa la duubay ugu yaraan sanooyin 4 sano, 5 sano ka hor aan malayna in la duubay. Duqa hadda waa yeel waaye, sariir uu saaran yahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida dhiirada leh, spiritada leh oo uga hadlaya Banaadiriga in la bahdilay oo loo tashtay. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo maanta walaalahayga beelaha Banaadiriga. Waxaan aaminsanahay Baabaxaaji haddii uu jiri lahay shan ruux oo odayaal dhaqameed ah asagoo kale hadduu jiri lahay, waxaan aaminsanahay abukaataha in barnaamijkan Banaadiri lasoo damci lahayn. Waxaa nasiib dara ah maanta in Banaadiriga ayaga naftigooda ay gadan yihiin, odayaal aanan lahayn, oday dhaqameed ma haysano, siyaasi ma haysano, aqoon-yahan ma haysano, dhalinyaro ma haysano. Cid kasta dhuuntaas keliya u shaqaynayaan. Barnaamijyo badan aan ka soo saaray oon kaga hadlaya Banaadiriga inay kacaan oo wax ka sheegaan ama banaanbaxa ka sameeyaan ama ay ka doodaan ama wax dhacaya ay maanta dowladda Soomaaliya ay kula dhaqmaysa Banaadiriga kula dhaqmaysa inay ka hadlaan. Cid ka soo hadasha ma lahan. Waa aadaan uga xumahay. Laakiin ogaada, Bandar Media waan istaaganahay, sidan aan u taagnaan doonaa. Mar kastaba waxaan xoogga saari doonaa insha Allahu tacaala xuquuqda Banaadiriga sidii loo heli lahaa. Waxaan raadin doonaa insha Allahu taala mar un waa la heli doonaa qof dhiig leh oo karti leh oo sidaan oo kale Baabaxaaji oo kale inuu heli, waa la heli doonaa Baabaxaaji oo kale inaan helaan rajayna insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa aad iyo aad nasiib daran noogu naqatay in aan wayno in nin u xanuunsada oo u xanuunsada sida Baabaxaaji oo kale u xanuunsada oo dareensiiya in Banaadiriga doolsha laga dhigtay, doolsha laga dhigtay la cunayo.
Aadaan ugu xumahay. Waxaan ogahay anaga dhexdeena isku mashquulsannahay, ninaa wax soo kana cayna, kan kale caayna, guryo isku caynayaan. Lama arkaayo nin reer Banaadir inta soo istaago oo xuquuqda Banaadir u hadlay ama arkaysid, ilaa ayaga inuu isku mashquul, ayaga isku mashquulsanada maahine. Waxaa maanta socdaan maba qaafil ka yihiin, maba socdaanba. Eryadan Baabaxaaji uu duubay waa sanooyina kasoo wareegatay, waa hadda tan la taagan yahay. Waay doolshaa laga dhigta Banaadiriga, laakiin doolsha ma naqanaayeen insha Allahu tacala. Dhuuntan ka haysanaa, sida duqa uu sheegay, waa lasoo matin doona maar oon waa la gaari doonaa Banaadiriga xaqooda helaan. Ama Banaadiriyow oo adiga ahday Banaadiriga ahow oo kartida aan lahayn, oday ahaw ama siyaasi ahaw ama aqoonyaan ahaw, maalintaada ayaa la gaari doonaa. Maalintii la gaarina waa soo qeyli doonta, waxaa lihi doonta anina xaqigaa la isiiyo. Maanta kole waxaa loo baahnaa inaad soo istaagtaan, xuquuqdana aad raadsataan. Waa ujeedana umaleyna maalin kasta shiriraa la qabanayo, maalin kasta shiriraa la qabanayo oo lagaga hadlaayo sidee nin kastaba xuquuqda uu ku heli lahaa. Waxaan la'nahay Banaadiri soo istaaga, waa la dhegeysanaa, kelibka waa lasu gudbinaa, xataa like lama saara, waa la gudbinaa. La'aana dhiig male, dhiig anaga dhiigan barbaraa, dhiig waxaa noogu jiraa oo xunba, dhiig xunbaa noogu jiraa. Lianna haddii qofku xanuun dareemi lahaa oo sida loola dhaqma uu dareemi lahaa, wallahi musan ma istaagi lahayn sida anaga usoo hadlina usoo hadli lahaayeen. Laakiin nasiib daraa noogu dhacday, kulligeena waxaan naqan dad dhiig laabyaana naqanay, anagaa isku maqan, xaasidiinaa nahay, anagaa isku maqan, anagaa is caanayna, anagaa is aflagaadina. Odaygana nagu weyn waxaad arkaysaa dhuun raacata waaye. Ma lahan oday dhaqameedi, ma lahan. Waxa ugu dambeeyey Baabaxaaji iyo asxaabtiisa ugu dambeeyeen. Wixii ka dambeeyey oday dhaqameedyada la sheegayay nabadoone u bedeleen sheekada, nabadoone u bedeleen. Nabadoonada dhan waxay noqdeen kuwa dhuuna raacatay noqdeen oo aanan waxba aanan dantooda ahayd, dantooda maan dan kale aan arkeynin. Subxaana maalik alquduus, maxaa idin diiday inaad sidaan kale u qaylisaan? Maxaa idin diiday inaad xuquuqda raadsataan? Waxaan aad aad ugu xumahay maanta in maanta aan wayno nin usoo istaago Banaadir usoo istaago. Waxaan arkaa dhowr jeer siyaasiyiin badan aan aqaanaa oo ila soo xiriiraa marka qaarkood. Maxaan ila soo xiriiraysaa? Ha ila soo xiriirin. Waxaa loo baahan yahay xuquuqda inaad raadsataa loo baahan yahay. Aniga sida hoos inaad ila soo hesho maahane, waxaa loo baahan yahay inaad soo istaagta media, soo istaagtaa ama ahayn shirar aad qabataan ama banaanbax aad samaysaan. Aniga maxaa ila soo xiriiraysaa? Aad ii leedahay Amiino saana dhacay saana, waxba iisoo sheegin, waxba iisoo sheegin. Waxaan ku leeyahay walaalow, haddii Banaadiri aata, dhiigga kugu jiro oo dhiig uu yahay, soo istaag, iska dhig nin rag, iska dhig ee xaqaaga raadso. Waxaan arkaa guruubyada warqad, guruubyo warar oo lagu sheekeeya la iisoo tuura. Ha iisoo tuurina wax adinka isku caanaysaan, ha iisoo tuurin aniga, ha iisoo dirina waxaad isku caanaysaan. Walaalo, waxaan kaaga baahanahay maanta maalintaada la taagan yahay. Maanta waxaa la taagan yahay maalintii annaga xaqeena raadsan lahayn. Dhowr jeer aan ka hadlay, cid ka soo hadlaysa ma lahan. Waxaan arkaa nin kastaba waa iska gudbinaa, waa iska gudbinaa. Laakiin ogow, maalintii lagu xadkaa la gudbisan, waxaa leedahay waa la xoogay, xaqaygaa la dhacay, waxaa laygu sameeyey. Adaa is yeelay, adaa is yeelay, isdulmiyey. Haddii maanta xaqaaga aad raadsan lahayd, waxaan aaminsanahay xuquuqa aad heli lahayd. Laakiin waxaan aad uga xumahay sariirta hoosteeda kaas aa galaysaa, ragga facaaga way soo istaagayaan, xuquuqday raadsanayaan. Sariirta hoosteeda kasoo hadlaysaa, cashuuna kusoo hadlaysaa. Markii wax la qabsado waxaa leedahay anaga xuquuqda waan la diiday, anaga 4.5 nagula tilmaamay, anaga saana nagula sameey. Yaa kuugu tilmaamay sheekh? Adaa iska dhigay. Maanta haddaad rag iska dhigi lahayd oo xuquuqda aad raadan lahayd oo soo istaagi lahayd, aad dhihi lahayd ma yeelaayo, waxaan raalli ka ahayn laguma samayn karo, haddaad dhihi lahayd, maanta ma dhacdeen in maanta lagaa dhigo ninaan la aqoonin. Maanta waxaa dhacaya magaalada Muqdisho mucjisooyina ka dhacoyo, maalin kasta shiraraa la qabanayo, habeen iyo maalina shirar la qabanayo. Waxaan la inay nin reer Banaadir inta maanta soo istaago, hanti ku bixiyo oo istaago, yirahdo calal cumuum mataa media inta soo istaago yirahdo annagoo ah reer beelaha Banaadiriga waxaan kasoo horjeednaa shirarka la qabanaayo ama waxyaalaha la qabanaayo, anaga raalli kamani. Bimaala ujeedeen daraad arkaysana u maleynaa. Marka waxay yidhahdeen anagaa iskale, mana la soo geli karo. Bimaal waxay leeyihiin lama soo geli kara. Marka maxaa kuu diidaa inaad soo istaagta? Aa oda dhaqmeedyadii la sheegaya aawe? Ma waxaad oda dhaqmeedyo u tihiin keliya inaad yacni khaaraan a qaadaan ama dad la dilay u kheelisaan ama maxaa la dhihi jiray yarad aa raadisaan keliya bes oo 50 50 dollar la idin siiyo? Aaway raganimadii? Aawe dhalinyaro oo odaytimada odayga u naqateen? Aawe raganimadii odayga u naqateen? Siyaasiyiintii la kasaybe dhunraacatay naqdeen la kasaybe. Laakiin adiga siyaasi ah, oday dhaqameedka ahaa isku sheegaya, oday dhaqameedana dhehaysa, aawe oday dhaqameedyadaada aawe? Waatan hadda ujeedaan amla Bimaal ay dhaheen anaga raalli kama nihi. Waxay isku keeneen wiilashooda, isku keeneen oday dhaqameedyadooda, isku keeneen siyaasiyiintooda, isku keeneen. Waxay leeyihin raalli kama nihi in maanta Koonfur Galbeed ayna haysato. Waxaan ka soo horjeednaa in maanta wixii ka dambeeya nagula xisaabo, Koonfur Galbeed nagula xisaabo. Waxaan nahay dad beelo gooni ah ee ka soo jeeda marka ay Baraawe ka soo jeedo. Raganimaa la yirahda waxaasoo kale. Maanta marka saas u qeeliyaan, waxaa macquule maalintii wax la qaybsanayo, awood qaybsi la gaaro, in qaybtooda kul ay kala soo dhacaan oo ay waxooda helaan. Laakiin adigaa tahay meelaa haysta ma lahan. Maalin kasta Banaadiriga lagu tuntaa, odayga masaakiinka codkiisa idiin soo gudbinaya ujeedana amala si u qeylinaya. Marka qaarkood khiira ay qaadayso. Waxaan aad aad uga xumahay adiga dhaqameed oo maskiin ah Oo waayeel ah inta saa u qeeliyo, adigana maxaa la dhihi jiray, adoo xayi ah oo awoodda aa leedahay, inta lacag haysa aad bixin kartid, aad yacni luqluqyada aad ka soo hadashid. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaad oday dhaqameedyo u tihiin maanta ma lahan. Waxaan ogahay inaad tihiin dhuun raacata aad tihiin. Siyaasiyiintan waxaan u sheegayaa, taariikhda idin qorayso, taariikhda idin qorayso, insha Allahu tacala. Sida odayga uu sheegay, mar uun Banaadiriga dhuunta waa soo qaban doonaan, dadkooda kartida leh waa soo bixi doonaan. Qoladiinan meesha joogaan maalin taarikh waa idin qodi doonta, waan la idin sheegi doonaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Marba maanta barnaamijkan aan ku dheeraada, keliya waxaan barnaamijkan usoo qaatay inaan idin xasuusiyo inaad bini aadan aadan ahayn. Aqoon-yahanadiina Banaadiriga aho, ama Yurub joog, ama yacni America joog, ama Australia joog, shanta qaarad adduunka ka joog, waxaan kuu sheegaa maanta inaad tahay dhaymish aad tahay. Biyahana kaa qiimo badan, biyaha kaa qiimo badan oo mararka qaarkood wax qaadi kara, waxba aad tahay ma lahan. Waxaan kuu sheegaa inaadan ragna ahayn, dumarna aad ahayn, meel lagugu tilmaamo aan lahayn. Laan biyahan maanta haddii meel la dhigo oo xoog ay soo qaadaan, waxaan aaminsanahay awood inay leeyihin wax qaadi karaan. Adiga maanta waa lagu caayey, waa lagu aflagaadeeyey, waa lagu abluus gareeyey, kartiniyada waxaa lagaa qaaday, awooddiyaa lagaa qaaday, ma hadlaysid, sariirta hoosteeda kasoo hadlaysa. Maxaa iga gal? Maxaa iga war aniga Bandar Media maxaa naga gal? Bandar Media ahaan maxaa nooga gal inaan maanta saa u qeylin? Maxaa keenay inaan Banaadir u qeylin? Maxaa keenay? Maxaa naga yani lacagta aniga iga maqan tahay adiga kaa maqneen aawe? Sharafta aniga iga maqan tahay adiga kaa maqneen aawe? Ma ii sheegi kartaa? Waa hadda daawana adiga waxaan oo daawanaya barnaamijkayga daawanaya, wax adiga kaa maqan oo adiga iga maqneen ma sheegi kartaan? Wax aniga iga maqan oo adiga kaa maqneen ma ii sheegi kartaa? Waxaan aaminsanahay raganimada waa loo dhashtaa, raganimada waa loo dhashtaa. Ee waxaa idin leeyahay walaalayaalo, saan ragina, saan karti idin ma aha, saan dadnimo idin ma aha, saan kuma noolaan kartaan. Ee isbadbaadiya. Maanta waxaa la taagan maalintii kartida waxaa raadsan lahayd. Maalin kasta waxaa lagu keenaa xildhibaan lagu soo dooraya lagu keenaa, xildhibaan waxba aanan tirin lagu keenaa oo dhun raacata ah oo adiga ku gadanaya lagu keenaa, kama hadlaysid. Marna waxaad leedahay markii cabaar sheeka dhex maraysa, waxaa leedahay xildhibaan hebel waa nacay, xildhibaan hebel waa yani waa yani xaqii waxay noogu talagal nooma raadin xildhibaan, yani xildhibaanka dusha ka fuulaysaa. Adaan raalli ka ahay inaad maanta in xildhibaankaas meesha uu noqdo. Haddii maanta aad sida odaygan oo kale aad usoo istaagi laheedeen, ma ogolin, ma ogolin, waxaan anaga raalli ka in naloo keeno haddaad dhihi laheedeen, waxaan aaminsanahay inaad heli laheed dad aqoon leh ama karti leh. Banaadiriga waxaan aaminsanahay inaysan kuba jirinbe dad karti leh oo karti leh oo xaqooda dhacsan inaysan ku jirinbe, oo yihiin dhammaantooda dhuun raacata ah, inay dhuunigood ay raacdaan mooyaane inaan wax kale aysan garanayn. Laanna taas waxaa daliil kuga ah, haddii ay karti lahaan lahaayeen ma ogolaan lahayn in la adoonsado, ma ogolaan lahayn in xaqooda lagu tunto, ma ogolaan lahayn in maanta iyagoo u jeedaan geesaha laga marmaro, shirar la qabto, ma ogolaan lahayn. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, in taariikhda idin qori doonto. Adduunyada waa laga tegaa sheekh, adduunyadana waa laga tegaa. Hantida aad dhooraysid ama aan sharafta aad dhoorinaysid, adigaa dhoorinaysid. Haddii lagugu talagalay in Alla subxaana watacaala ku dil, waa lagu dilaa sheekh. Wala soo bax, xaqaada raadso, ee raadi waxa kaa maqan raadso, waxa kaa maqan raadso. Maanta inaan aniga qof taageero ama xildhibaan aanta taageero ama gabar ama wiil u ahaado aanta taageero, waxba ima soo kordhinayaan. Waxaa loo baahan yahay inaan isku duubni aan sameyno oo anaga isgarab qabsano oo aan dhahno waxaa naga maqan aan raadsano. Laakiin maanta aniga wiilanka wiil aan adeer u ahay aan garab siinaa, wiilkan garab siinaa. War labada Banaadir Banaadir isliyihiin. Marka qaarkood waxaan arkaa laba arday, laba wiila isdagaalayaan oo laba qabiil kala soo jeeda oo Banaadiri ah. Qabiil yani qabiilkan odayaashiisa iyo qabiilada odayaashiisa waxay u kala taageerayaan, labada qabiil u kala taageerayaan. Bal caqli daradana haysato, bal eeg caqli xumadana haysato. Waxaa ku dilay lahaa odaygan wiilka uu taageeray, odaygan wiilka uu taageeray, labadaba laba Banaadiri ah. Haddana waxaa loo isticmaalaa dad laba qabiil ay kala isticmaal ay bes. Waxay aad iyo aad ugu jecel yihiin inay ayaga isxifaaltamaan. Ma yaqaaniin in walaalka in qofka dad kale laga xaqooda laga raadsado, aqoon maba u lahanba, maba yaqaaniinbe. Subxaana maalika alquduus. Annagoo Banaadiri ah oo nagula sheegay sida duqi uu sheegay, calanka keenay oo nabadda keenay oo wax kasta ka soo shaqeynay, in maanta banaanka nala soo dhigo oo korkeena kuwa baadiye ka imaadaan in la isticmaalaan, na maamulaan, aadaan ugu xumaa. Insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaan leeyahay, haddii walaalkayga aad tahay ee Banaadiriga ahow, hadalkayga haddii aad dhibsatayne raalli ahow. Keliya waxaan ugu talagalay dhiiggaaga aan kiciyaan ugu talagalay. Haddii nin karti leh aad tahay, barnaamijkan haddii kusoo gaaro aad daawato, waxaan kaa rajeynaya inaad barnaamijkan subscribe aad saarta, aad gudbisaa, dadka loogu tala aad gaarsiisaa, adigana meeshaada kartida aad ka qaadaa. Nala soo xiriira, si toos nala soo xiriira. Adigoo ila soo xiriira, waxaad ila soo xiriiri kartaa oo keliya inaad barnaamij ah u diyaartaa inaad samaysid. Ha ila soo xiriirin inaad i amaanto ama inaad i amaanto ama inaad aniga igu dhiirigeliso, igu soo xiriirin. Waxaan kaa codsanaya maanta barnaamijkan haddii aad daawataba, ila soo xiriir inaad diyaar u tahay inaad naqato halyey u dagaalamaya dadkiisa iyo dalkiisa u dagaalamaya. Haddii aad tahay waad ila soo xiriiri kartaa. Haddii aad tahay dhuuna raacat haddii tahayna, walaalo, ha ila soo xiriirin. Adduunyada qabso, maalina waad arki doontaa, shal maalinaad ka shalay doontaa oo maanta ahayn Insha Allahu tacaala, Ilaah waxaan ka baryaynaa in waddankeena nabad noogu dhigo, cadowga naga qabto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Banaadiri inuu Alla subxaana wa tacaala hal ka dhigo oo hal meel kasoo wada jeestaan, insha Allahu tacaala, dhiigna oo Alla subxaana wa tacaala dad dhiig leh ka dhigo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena caawa intaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.